Hablahaa jidhkoodii shaqla yeeshaasho ka ilaashay, shinshido iyo xumaan lama tusiyo shuqulka qaarkii, mana shuwaysto kii shiqibahee dumarka sheemaaye. Mana shuwaysto kii shiqibahee dumarka sheemaaye. Rug shareeran iyo meel shisho shimiiqa mooyaane, inkastoo sharaab iyo alaab shiilan lagu soro, shaaraca gasiin kuma cunan shaakulay tahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xilliyadan dambe dumarku waxay fudaydiyeen xijaabkii. Muxuu yahay markaa xukunka xijaabku? Yaa xijaabka lagu leeyahay? Yaa laga xijaabanayaa? Maxay tahay shuruudda xijaabku? Su-aashaasi runtii waa su-aal laga qoray kutub fara badan, muxaadaraad badanna laga jeedin kara, maalmo badanna laga hadli karo. Hase ahaatee waxoogay ayaynu soo koobaynaa aynu soo ururinaynaa. Ugu horrayn, xijaab haddii aynu qeexno amaba aynu macnayno, waxa weeye asturka ruuxa dumari ay asturaysa ee muslimadda ahi jidhkeeda oo dhan, intaa la isku waafaqsan yahay. Waxaanay culimmadu keliya isku khilaafaanuun wejiga iyo labada gacmood, laakiin jidhka intiisa kale in la qarinayo oo ajaanibta laga qarinayo waa shay ay culimmadu isku waafaqsan yihiin, oo waxa weeye xijaab waa kaa, ama waa asturidda ruuxa dumari ay jidhkeeda ku asturayso, khimaarka madaxa iyo laabta la saarayo iyo jilbaabka dusha lagaga sii ridayo. Asturidda ay ruuxa dumari si ay isugu asturaysay jidhkeeda ugu qarinayso ayaa xijaab la yidhaahdaa. Horta xijaabka noocaas ah muxuu yahay xukunkiisu? Xukunkiisu waa mid waajiba, waa faral ilaahiya oo Ilaahayuu ku faral yeelay ruuxa dumarka ah ee muslimadda ah ee qaangaadhka ah, sida ay isku waafaqsan yihiin ay ku ijmaaceen culimmada muslimiintu, kuwa salafkii horreeyey iyo kuwa khalafkii ee dembeeyeyba. Weliba waxa uu ka mid yahay waxyaalaha xagga diinta lagaga ogaaday daruurada iyo barasho la'aanta. Waxaanu ku waajibayaa ruuxa dumara ee qaangaadhka ah. Waxaanay sidaynu ognahay dumarku ay ku qaangaadhaan, haddii ay inantu caadadii ay hesho way qaangaadhay, haddii ay biyaha taranku ay ka yimaadaan oo isku aragtana way qaangaadhay, haddii ay 15 sano gaadhana way qaangaadhay. Inantaa qaangaadhka ayuu markaa xijaabku ku waajib yahay oo faral ku yahay, sida ay waajibaadka ama furuudda kaleba ay waajibka ugu yihiin. Intaa wixii ka horraysa, inantu markay dee 7 jir gaadho iyo wixii ka dambeeya ilaa qaangaadhka waa la farayaa. Ilaa yaraantii xijaabka iyo is-asturka waa lagu soo laylayayaa, waa lagu soo tarbiyadaynayaa, si aanay ha dhowto wax cusub ugu noqonine ay ula sii qabsato, laakiin waajib kuma aha. Ilaahay ayaa qur'aankiisa ku sheegay oo yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay baa wuxuu rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku leeyahay: nebiow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, waxaad ku tidhaahdaa hablahaaga, waxaad ku tidhaahdaa dumarka mu'miniinta oo dhan, rida oo dusha iska saara maradaa weyn ee jilbaabka ah ee jidhkiinna qarinaysa. Ilaahay waxa uu leeyahay isa saara oo xidha leh. Xikmadda iyo ujeeddada loo xidhanayo ayuu Ilaahay halkaa ku sheego, wuxuu idhi taas ayaa u dhow marka ay jidhkooda asturaan ee jilbaabka ay qaataan in la garto inay yihiin dumar dhowrsoon.
Inay yihiin oo waajibkii iyo faralkii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay qaatay. Dabeedna natiijada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa falaa yu'dayna, la dhibi maayo. Markaa way ka nabadgelaysaa fusaaqdii iyo ilaaqdii iyo dadkii xumaayoo dhan waa ay ka nabadgelaysaa, oo xijaabkaa ay qaadatay iyo jidhkeeda ay surtay ayaa Ilaahay uu kaga badbaadinayaa. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna wuxaaday mid naxariis badan, ee mid dembidhaaf badan oo naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo dumarka la hadlaya: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna. Ilaahay wuxuu yidhi khimaaradooda oo maryaha markaa madaxa iyo ay ku qarinayaan laabaha ayaa Ilaahay yidhi ha ridaan jaybadahooda iyo halkaa marada qoorta laga geliyo, halkaa laabahooda iyo intooda ha ku ridaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda iyo quruxdoodana yaa ay muujinin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Islaamihii waaweynaa ee ayagu guur ka fadhiistay ee ayagu aan guur rajaynaynin ee weynaaday, dembi kama haysa baa Ilaahay yidhi inay markaa maryahan sare iyo jilbaabka iska dhigaan, dembi kama haysa baa Ilaahay yidhi, ayagoon ziine iyo qurux aan muujisanaynin. Aayaadkaasi dhammaantood waxaynoo tilmaamayaan in xijaabku uu yahay iyo ruuxa dumari inay jidhkeeda qariso oo ay qariso inta laysku waafaqsanyaya wejigee labada gacmood wixii ka soo hadhay. Wejigee labada gacmood hadday qarsanaysana waa arrin bannaanoo dee salafkii ummaddanba ka sugan, yacnii waa faral ilaahi iyo waajib Ilaahay ku waajibiyey weeye. Xijaabka laga doonayo ee laga raba dumarku inay waajibka iyo faralka Ilaahayga ay ku gutaan, aayaadkuna ay sheegeen, waxay culimmadu sheegeen waa xijaabka laga helay 8 shardi. Waa shardiga koowaad ee istiicaabu jamiici albadani ilaa mastuhniya, inuu wada cammimayu wada gaadhayo jidhka ruuxa dumara min laga bilaabo madaxa ilaa laga gaadho faraha lugaha iyo cidhbaha inta laga gaadhayo, wixii laga soo reebay mooyaane. Waxa laga soo reebayna waa intaa wejiga iyo labadaa kaf. Intaa inay ruuxa dumari bannaysaa way u bannaan tahay, inay qarsataana waa u furan tahay oo ayada wax ku xidhan weeyo oo waajib kuma aha, laakiin inta kale inay qarisaa waa waajib iyo faral Ilaahay uu saaray. Qodobka labaad ee shuruudda iyo adiladeeda ma geli karno, laakiin qodobada iyo shuruudda ayuunbaynu tilmaamaynaa. Qodobka labaad waxay dhaheen culimmadu waa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, waa inaanu shay dhalaalaya oo quruxa oo indhaha soo jiidanaya oo walacwalaca waa inaanu noqonin, ee midab iyo markaa noocaan indhaha soo jiidanaynin oon ziine ahayn oon dhalaalaynin waa inuu noqdaa. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna safiiqan laa yashifu, waa inuu yahay maro qara leh oo aan midabkii ka muuqanayn oon midabkii tilmaamaynin, sida maryahan dee iminka beer qarya iyo waxaa loo bixiyey la mida, saasoo kale waa inuu noqona maro jidhkii qarinaysa waa inay tahay oo jidhkii aanu ka hoos muuqanaynin. Qodobka ama shardiga afraad waxa weeye an yakuuna fadfaadan kayra dayiq, waa inuu yahay maro ballaadhan oo aan ku dheganayn oo aan jidhkii iyo xubnihii ruuxa dumara aan wada sifaynaynin oon wada tilmaamaynin oonay ka soo wada baxaynin waa inaanu noqonin. Hadduu mare ku dhegganoo xubin waloo ruuxa dumari ay si caadiya u muuqanaysa uu yahay, kaasina xijaab u noqon maayo. Qodobka shanaad, an laa yakuuna mutayaban mucatara, waa inaanu ahayn mid uunsi iyo cadar iyo udug laga soo buuxiyey markay ruuxa dumari dibadda ugu baxayso, waa inaanay udug iyo cadar markaa ka buuxinin oo markaa dee ciddii markaa ay ag marta ama ciddii ay soo egtaba ay indhaha markaa ama sanka la soo raacaysa waa inaanu noqonin. Qodobka ama shardiga lixaad, anlaa yushbiha libaasa arijaal, waa inaanu shabbihin maryaha ragga. Waayo dumarkuna marya ayay leeyihiinoo qaab bay u toshaan oy u labisaan, ragguna qaab ayay u toshaan oy u labisaan. Labiska iyo qaabka raggu uu maryaha u tosho waa inaanay ruuxa dumari u tolanin.
Qodobka toddobaad ama shardiga toddobaadna an laa yushbiha libaasa alkaafiraat, dumarka gaalada ah siday u toshaan ee goonnooyinkooda iyo wixii lamida siday u toshaanna waa inaanay u tolanin, oo aan markaa ruuxii dumar aha la kala garan waayin inay tahay markaa kuwii gaalada ahaa iyo inay tahay kuwii muslimkaa. Meelaha weliba dee gaaladu laysku dhex jira, gaaliyo islaam isku dhex jiraan. Shardiga sidaadeed ee ugu dambeeyaana waxa weeye inaannu libaasa shuhra noqonin, mare markaa ay si gaara u tolanayso oo markaa ay qasiga iyo ujeeddada laga leeya ama waxa ka dhalanaya ay tahay inay caan ka noqoto oo yacni ummadda ay kaga duwanaato, taana waa inaanay noqonin. Shuruuddaa sideedda maradii laga helo ayaa ruuxa dumare xijaab u noqonaysaa, ama mare isku taallo ha ahaato ama mare kala taallo oo yacni qayba ah ha ahaato isdulsaara, midabkay doonto ha lahaato, qaabkay doonto ha u tollaato. Waxa weeye waa in shuruuddaa sideedda ah laga helaa waxa ruuxa dumara xijaabka u noqonaya. Maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa xijaabka ruuxa dumara? Sidaad hortu aynu wada ognahay, dee xijaabku waa faral Ilaahay uu ku faral yeelay qof kasta oo muslimada. Marka koowaad waa faral Ilaahay iyo waajib Ilaahay uu saaray. Ilaahay ina abuuray ee kownkan abuuray ee inagu dhex abuuray aynu addoommada u ahayn ayaa dumarkii muslimaadka ahaa ee isaga rumaysnaa ee kelinimadiisa rumaysnaa ee Rasuululaahi Moxamed rumaysnaa ayaa ku faral yeelay oo yidhi sidaa yeela. Hadal markaa kama taagna. Inay markaa ruuxa dumarii xidhataa waa qaadasho amarkii Ilaahay qaadanayso, waa daaco Ilaahay adeecaysiiyo u hoggaansana Ilaahay u hoggaansamayso. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay wuxu uhi: uma sugnaanin nin mu'mina iyo haweenay mu'minadahoo Ilaahay rumaysay, Alle iyo rasuulkiisu markay arrin xukumaan inay ayaguna doorasho yeeshaan oo yidhaahdaan sidaa Alliya rasuulkiisu xukumeen annagu yeeli mayna, saasaannu dooranaynaa unu yeelaynaa. Haddii ay yihiin kuwo iimaan leh oo Alla si dhaba u rumaysan oo qalbigooda iimaan ku jiro, uma sugnaanin baa Ilaahay yidhi. Alle iyo rasuulkiisa qofkii caasiyaana waa lumay, lumid cad ayuu lumay baa Ilaahay yidhi. Qodobka labaad, xijaabku waxa weeye wuxuu daliil u yahay, wuxuu muuqaal u yahay cifada iyo dhowrsoonnida, wuxuu daliil u yahay tahaarada iyo nadaafadda, wuxuu yahay ilaalin iyo dhufays laga gelayo dadkii xumaa iyo eegmada markaa raggii yacnii eegi lahaa iyo dabageli lahaa iyo dhibaatayn lahaa ruuxan dumara, waa xisni iyo dhufaysay ka gelayaan. Dee Ilaahay baa yidhi: daalika adnaa an yucrafna. Kaas ayaa u dhow xijaabkaa in la garto inay dumar dhowrsoon yihiin, falaa yu'dayna, lala dhibi maayo markaa. Waxaana hubaala ruuxa dumara ee xijaabkeedu dhammaystiran yahay ee si xishmad iyo adabi ay ku jirto waddadaa maraysaa inaanay dhibi u imanaynin. Laakiin ta markaa kala dhinta ee laga yaabo markaa intan sare ilaa niqaab inay xidhato, hoosta markaa cagiya meel waliba ka muuqato, waxa weeye hayga baqanaya waxyaalo kale ayay dadku u yaqaanaan. Xijaabku waa tahaara iyo nadaafada ayuu tusinayaa. Ilaahay baa yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna. Ilaahay wuxuu idhi dumarkii iyadoo weliba lagu soo halqabsanayey ummahaatulmu'miniinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaa xaajo iyo alaab ka doonaysaan gudaha ha ugu geline, xijaab dabadii ka weydiiya baa Ilaahay yidhi. Kaas ayaa u tahaaro iyo nadaafad badan quluubta ragga iyo quluubtoodaba, sidaas ayaa u nadaafad badan. Cidda laga xijaabanayaa waxa weeye dee waa ragga ajaanibta ah iyo dumarka kaafiraadka lafdooda. Culimo badanoo muslimiin isay qabaan waa inaanay markaa ruuxii dumar ahayd ayaduna siay dee qofkii muslimadda ahaa ay isu dhex gelayeen waa inaanay isu dhex gelinoo ay markaa isaga ilaalisay. Ow nisaa'ihinna marka Ilaahay leeyahay waa dumarka muslimaadkaa.
Waxba gabaygiyo ila durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.